Maantay waa 16-ka Oktoobar, waa maalin Arbaco ah. Waxaa xafiiska booqasho shaqo noogu yimiday safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka ah oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday. Sidoo kale wuxuu wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa. Isla markaas wuxuu noo sheegay shaqooyinka uu halkan u joogo oo ugu xil saaraya Midowga Yurub inay tahay inuu aragtida Yurub ay ka qabto Soomaaliya inuu mataqaanaa ka turjumo oo muujiyo qaabka isbeddelka iyo horukaca wanaagsan ee ay mataqaanaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku tallaabsadeen, iyadoo uu xusay inay jiraan dad reer Yurub ah oo wax badan horumarkaas iyo isbedeladaas aan kala socon oo ay suuragal tahay inay aaminsan yihiin inay Soomaaliya un beri nooleed, laakiin hadda ayaa nooleed. Wuxuu aada ugu qancay marka Soomaalidu nool dadaalaysa, shaqaynaysa, yacni isu xil saartay dib u dhiska waddankooda inuu mataqaanaa indhihiisa kusoo arkay iyo aada ugu farxay, taasoo sida uu sheegay dhab ahaantii wax badan badan ka bedeli doonta aragtida qaar badan oo Yurubiyan ah. Marka sidaas ayaa mataqaanaa ka mid ahayd waxyaabihii uu arkay iyo waxyaabihii uu soo jeediyeyba. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga ku gaabiyo, bal asigana aan mataqaanaa kelmadiisa siin oo arrimahaas uga hadli doono. Soo dhawaad.